Maamulka Galmudug ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee magaalada Gaalkacyo. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif oo nooga soo warrama Cadaado.
Xilli habeen ka hor ay duqeyn ka geysteen diyaaradaha Maraykanka deegaanka Jeexdin ee duleedka magaalada Gaalkacyo, oo ay halkaasi saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa arrinkaasi waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii halkaasi ka dhacday, isagoona dowladda Maraykanka ugu baaqay in laga doonayo inay baaritaano dheeraada ku sameeyaan arrintaasi.
Runtii sida aad la socotaanba, subaxii 28-ka bishii sagaalaad subaxnimadeedii, ciidamo Galmudug ay leedahay oo wata gaadiid dagaal oo ku sugan xaruntoodii ayaa maaragtay waxaa lagu soo qaaday weerar, halkaas oo maaragtay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo luga oo maaragtay diyaarado watay oo kusoo duldegay, markii dambena maaragtay ay dhacday in gantaallo lala dhacay. Runtii arrintaas oo aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dowladda Galmudug iyo shacabkeedaba. Waxaa ku geeriyooday oo runtii aan mar labaad tacsiyeynaynaa 13 ka mid a ciidamada Galmudug, waxaana ku dhaawacmay runtii toddoba ka mid a, hal nin oo ka midana maaragtay muxuu ahaa nolol ayaa lagula tegey. Laba gaadiidka dagaalka oo Galmudug leedahayna meesha ayaa maaragtay lagu burburiyey. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aad uga xun tahay, maaragtay aad iyo aadna uga xun tahay warka maaragtay runtii xogta qaldan oo ay isticmaaleen maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ee maaragtay Maraykanka, xogtaas oo sida ay sheegeen ama caddeeyeen ayaga ay ku taakuleynayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamo ayaga la shaqeynayay maaragtay iyo maaragtay dad kale ay ka heleen. Runtii xogtaas oo aaminsannahay inay howlgalkaas ay ku heleen ay qalad tahay, si qaladana maaragtay ay ku fuliyeen, ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada Puntland maaragtay, taas oo caddeynaysa maaragtay ciidamada la socday inay dhankaa ka yimaadeen. Sida aad la socotaana, Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeeyaan maaragtay carqalad siyaasadeed iyo maaragtay deegaano iyo dhul laysku haysto oo mar walba problemkeeda xalkooda uu taagan yahay. Saa awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in laisku dhegeysto ama maaragtay muxuu ahaa laisku dagaalamo. Deegaanadaas ay weerareen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan caddaynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay Shabaab joogin, shuqulna ku lahayn Shabaabna, maaragtay muxuu ahaa ay muxuu ahaa u dhoweyn deegaanadaas, una jiraan in ka badan dhowr boqol oo kilomitr. Deegaankaasna waa deegaan Galmuduga, maaragtay Galmudugna ay maamusho ayna joogto. Waxa ayaan daraa maaragtay in maaragtay dowladda Maraykanka oo saaxiibada Soomaaliya aad u ah oo aan saaxiib la nahay in dhinaca dhegeysato. Waxaana ka codsanaynaa runtii dowladda Maraykanka inay arrintaas maaragtay baaritaan buuxa ku samayso oo si fiican u baarto. Markii baarto kadibna aan arki doono waxa ka soo baxa annagana waxaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.